Suuligaan galayo markaan suuliga galay, balaa xildhibaanadu waxay ku moodi doonaan ba inaad qish doonatay.
Wasiirka Waxbarashada Somaliland ayaa hor yimi xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somaliland. Wasiirka oo su'aalo laga weydiiyey shaqada uu bulshada u hayo ayaa waxa uu muddo ka badan 4 saacadood oo xidhiidh ah su'aalo ku wajahaya xarunta Aqalka Wakiilada. Xildhibaanadii ugu badnaa ee Golaha Wakiilada ayaa ka baxay xarunta Golaha Wakiilada xilli wasiirku ka jawaabayey su'aalihii ay weydiiyeen, waxaana isugu soo hadhay xubno kooban oo ka mid ah mudanayaasha golaha. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada oo ahaa mas'uulkii su'aalaha la weydiinayey ayaa waxaa dhammaan baxay xildhibaanadii su'aalaha weydiiyey, wasiirkuna waxa uu isagu hadhay xubno kooban oo goobjoog u ahaa inuu ka jawaabo su'aalaha ay weydiiyeen. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, oo dadaal badan iyo hogaamin bisil muujiyey ayaa mudanayaashii joogay u sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada baxay.
Aad iyo aad baad yaan ugu mahadnaqayaa shir guddoonka iyo xildhibaanada su'aalaha weydiiya, xildhibaanada kale iyo tiimka wasaaradda ee iyaguna waxaan filayaa 5 saacadood baan fadhinay, shantaas saacadoodba iyaguna heeganka ahaa. Suuligaan galayo markaan suuliga galay baan malaa xildhibaanadu waxay ku moodi doonaan ba inaad qish doonatay. Waxa horta waxaan ugu horreysiinayaa sidii loo kala horeeyey.
Runtii dee ceeb bayna nagu tahay in aynu mas'uuliyiinta intaynu dalbanno sida qofka mar u baxayo 10 qof ku soo haraan, inkastoo intan inta canaanta lahayd ayan ahayn, haddana hadhowna waa inuu qofku u horrado in hadalka la siiyo siduu u cararo. Marka runtii waa taas waxay noqonaysaa dee arrina aan ciqaab la'aan iyo anshaxmar la'aan dhicin bay noqon doontaa haddii la raalli ka noqdo, laakiin wasiirka iyo madaxda kale wasaaradda inaan bixin doonaa haddii lahayd.
Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, Hargeysa.